Waxaan leeyahay magacayga waa Cali Aadan. Anigana maxaan ahay, maaragta, bulshada Wajeer ayaan ka mid ahay. Teeda kale, hotelka halkaana laga furahaya oo ku magac baxay ama ku caan baxay The Heritage, waa hotelka, maaragtay, haatani ugu quruxda badan, waa casriyeysan yahay. Waxyaalaha, maaragtay, laga heli jiray dibadaha ayaa halkaana la keenay. Wajeer waa uu kow meel, maaragtay, qeyb lagu qabaysto qabto ama swimming pool saan yidhahnaba lagu dabaasho. Marka waxaan leenahay ilmaha iyo caruurta iyo faamilka, dadka, maaragtay, dalxiis inaa meel u aadaan doonayeen. Awal waxaa aadi jirnay Yuhuudda dalxiis iyo dabaal haddaad doonayso Yuhuudda aadaysa, balse halka meel qaboobano, maaragtay, lagu dhaqaaleynayo, maaragtay, cabitaana ayu noocaad ka heli karto, cuntada, maaragtay, dhadhanka macaan badan aad, maaragtay, ka dalban karto. Hindi ha ahaato, Chinese ha ahaato, Afrikaan ha ahaato, Soomaali ha ahaato, ayu nooc cunto ayaa ka heli karta. Halkan baa imaan karta. Marka meeshan waxaan leenahay dadka maalqabeenta ah ayakana ninkan inaa ku daydaan oo, maaragtay, ay keenaan dhaqaalaha waddanka ay ku soo celiyaan. Qaar baa jiro oo Ilaahay, maaragtay, hanti u dhiibay, Nairobi, Eldoret, meel kale ayay dhisaan, balse gurigaada first keen, meesha ka bilaaw. Inta haddaa keento, marka ummadana wax baa ka faa'iidayaan. Faa'iidada, maaragta, dhalinyarada hadda shaqo la'aanta, qaar baa inta shaqo ka heli doon. Darawalaa loo baahan yahay, nin, maaragtay, irida ilaali baa loo baahan yahay, qof miisaska iyo geedahan waraab baa loo baahan yahay. Dhammaantoodana waxay ka imaan doonaan halkan. Marka taas waxaan leenahay waa faa'iido kusoo kordhintay countyga Wajeer.
Maanta horta alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, waxaan ku faraxsannahay maqaayidan Heritage oo la furi. Waxaa waye fursado badan ayay ummadda reer Wajeer u fulaysa. Dhalinyarta shaqa la'aanta waxaan u malaynaya shaqa abuur ayay u noqonaysaa. Hadday baashi tacliinta iyo akhriska u leeyihin the hotel management industry, waxaan u malaynaya fursad ayay u noqonaysaa. Midii kalaad waxaa waaye environment wanaagsan oo family ku fiican, nasashada u baahan ayay hagaajisay. Waxaa ku yaala meel qabays oo swimming pool, waxaa ku yaala meel jimicsi oo gym ah ku yaala, cuntada kala nucnuuc, Ethiopian, Indian, kala nucnuuca meesha laga cunaa. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yahay ninkii maamulaha, Mheshimiwa Rashiid Qaasim. Waxay fursad aad qaali u ah reer Wajeer u hagaajiyay. Ninkii khibradda iyo akhriska leh oo ku saabsan haddan watchman, hotel management, clerks, cooks, cleaners, intii fursado waa laga helaa meesha. Marka dadkii khibradda iyo tacliinta u leh ha apply gareena, hana la xiriiran the management.
My name is Timothy Njuguna. I'm a hospitality professional. I studied hotel and restaurant management as my major in university. I got a degree from that at the United States International University. My work experience ranges from 5-star, 4-star, 3-star, and catering. I've worked at Safari Park Hotel in all the departments, from front office, housekeeping, kitchen, and finance. I've also worked at Sankara for a short period of time. I've also worked at Millionaires Casino as the chef de partie. And one of my latest projects was managing a school kitchen where we cooked food for all the children, about 1,000 children every day. And now I'm in Wajir. Yes. With the food, we want to bring something totally new and different to this area. We shall start off with Indian cuisine and a little bit of continental cuisine. That's a mix from cuisines around the globe. Yeah. Again, this is the best hotel in Wajir, and we want to showcase that. We shall be bringing international breakfast menus. We'll be bringing international Indian menus to cater for the different tastes of food that people will gain in Wajir, and just to have it a step above everybody else who's serving food within this county. We have world-class amenities ranging from the rooms, which I'm sure you've seen. We have rooms that have air conditioning, Amazing beds, couches, TVs, all the amenities that you'll need in the room. We have a green space, as you can see. We have lawns and trees and palm trees. We also have a swimming pool, which is new, and it will be open to the public. So if you want to come and swim on a hot day like this, you come, swimming costume, you take a dip in the pool. And we also have a gym for the people who want to take fitness seriously. We'll get a trainer who will be able to help you elevate your fitness game.